Bedeli karto ma duusha horta bustaha ku dul dhigtay ma duusha
Waan arkay, ku soc Fariid.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ma duushaayo, adduunka Ilaahay haddii waxa la wixii lagu celceliye celceliye celceliye, hadduu xitaa been yahay dadku run bay u maleeyaan. Hadduu Axmed Bashiir halkaa kaga hayo dirsaa iskugu wada, waxaad arki doontaa kilalka shanaada intuu kala furfurmay qabiil weliba sida Soomaaliya calan gaara samaysta horta ku hor iman doonta ku biyo cab. Midda kale nin adeer kuu sheegaya waxa weeye, ninka Gaashaamo jooga iyo ninka Rabase jooga iyo ninka Xarshin jooga iyo ninka Dacawaley jooga, horta laba ninoo saddex ninoo isku mida oo sidaad ugu taageerayso maxay ahayd xasuuqa iyo bilaadantinimo darrada iyo dadka la laynayo, sidaad Cagjar ugu taageerayso, dee iyaguna way iskugu taageerayaan. Kaama damiir iyo dadnimo xuma, waa isku mid. Taana meel ku qoro. Hadday maanta adiga ku daba socdaan iyo hadday berri ku daba socdaan, bisha hortooda way iman doontaa. Jaamac Dubad bay Xasuuqaayo maantana waxay tahay maxay tahay Dacaweliba Arab lagu xasuuqaya.
Kubay sheer gori.
Annaga Liyu Boolis hadduu Cagjar samaystay maalinba reer Sheekh Isxaaq aynu ku xasuuqo, sacabka uguma tumayno, ma fahamtay? Gaashaamana annagaa joogno, Daroorna annagaa joogno, Xarshina annagaa joogno. Ninka naga dhintay nin Liyu Boolisi dilaano nagama go-ayn, adeer macaan. Waxaanan kuu sheegayaa sidan kilalka shanaadsan isuma saarnaanayo, sidan la isuma dulmayo, la isuma dowladaynayo. Maanta inanka yara guursada hal sano markuu guri lahaadaa lagu dhahdaa 3000 oo bir oo cashuura soo bixi, oon iskuul lahayn, oon waxbarasho lahayn, oon biyo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo nin ayuu boolisa meel ka shaqeeya aanaan garanayn la siinaayo, rasaasna loo soo siisanaya, berrinana lagu laynaayo. Marka in adeer macaan, haddii hore loo kala hurdo waa la toosay. Maanta Daarood way diideen Isaaq inuu xukumo, nin Dirina inuu xukumo nin Daarood maanta waa u damiir xumo. Anaa kule, anaa kaa kale Sheekh Isxaaqa Araba kule.
U sheeg.
Ma fahamtay? Maanta nin kastoo Diri meeshuu taagay waxaan leenahay toos. Maalinta la iskumaysanaya ma aha. Waxaana lagu yidhi sideed una xukumi kartaan baana lagu yidhi Laascaanood idinkoo Isaaqa. Waad maqlaysay maxay tahay odaygii saca geesaha weyn la sheegaya inuu habeen hore lahaa Jigjiga kacdoonkan ka soo abuuray, waa kacdoonkan ku xoreeyey Laascaanood. Inaadan idinka kiina Laascaanood jooga, kiina Jigjiga joogaantaanka iskugu kiin xidhan, xarig jaajar keliya wada isticmaashaan. Saasoo kale waxaan rabnaa Dirna in xarig jaajar keliya u isticmaasho. Ta kale labaad, ilaa islaanta alaabta qaadanaysa malaasda iyo weysada dadka ibriiqii lagu Weysada lagu weysaysanaysa idinku baxaysaa ee islaamiyiinu qaadanayaan.
Inkanane.
Waxaa tiri ciidankii, wallaahi kun habeen baa halkaa ka dhagaystay ninkaa maxay ahayd baalki, wuxuu yidhi dadka balaag Liyu Booliska xasuuqay waa dadka ay baabuurta gale inay leeyihin annagaa laynay. Markay reerkiinu sagda dhexayntay tuulaha Dacwalay soo dul degaan, ay baabuurta ku imaadaan, ay raranayaan dameeraha ku raranayaan weysooyinka iyo timirta iyo malaasda iyo malgacadda ay raranayaan.
Thank you, Khair.
Waay ay u noqon dad dulmaya? Maxay u noqon waayeen? Maxay naadir dad dulmaya u noqon waayeen? Haddaad nin daacada oo Soomaalinimo doonayo in la wada deganaado doonaya aad tahay, waay aad u sheeg wada dadka inta ciidan lagu soo dhex rogo hantidooda la guranaayo? Taasi ma dowladnimaa? Waar waa idinka gobsanoo idinka nasabsanahay. Intaad ogtay baa Laascaanood dagaalku ka socday. Maalin walba magaalada qayb ciidanka Somaliland qabsan jiray. Maalin keliyaata Masar Ceergaabo laga qaata ama Laascaanood laga qaata, ii sheeg. Tuulaha qabsataan maalin baa qabsataan Buuqudharkayn intay cagaf geliseen baa guryihiina gubtaa. Soo horta ii soo goo abawashadaanka ii soo dhiib oo qusrada guranaysa. Maalintii dhaweytoolena waxaa guranaysaan baastada iyo weysooyinka iyo malaasiyada. Waar in adeer macaan, daaroodnimo inta dib iskugu noqotaan, hadda xitaa dadka dhacaysaan oo dilaysaan, waxaana iska duubaysaan iska daaya. Meel bay idinku qorantay shay kasta intaa qaadataan kamarad iskaga duubtaan, waana la idiin haya. Qof reer Sheekh Isxaaqa weyse qaatay maad arag, ku dirahoo malaas qaatay maad arag. Annagu haddaan nala dilayana waa nala dila, haddaan wax dilaynana waan dilnaa, laakiin hanti bila aadan iyo weyse salaad inta lagu weysaysta salaad lagu tukanayo ma qaadano in adeer macaan. Waad fahamtay? Ma duushaayow inuu ninkan ku bedeli karo waxa kuu caddaynta inaad habeen walba qolkaa ka qayliso ood istraada diriyana israaceen ood been iyo runba sheegto. Inaadan macaan, waa la israacayaa. Calanka federaalka Itoobiyana naga dhexaynaya, reerna reer uma dowladeeyo. Annaga Cagjar waad maqlaysa maalinta inta halkaa soo istaagay inuu yidhi lafihii Siyaad Barraa lala dirirayaa. Maxaa Siyaad Barre ka qusay kilalkaas?
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan anaa ku soconay.
Ka baxday.
Way ka baxday. Waxa weeyaan
Cashuurtii ahaa ma la bixiyey horta, Axmed oo sugo?
Ya.
Haduusha ma u jawaabay ee gabadha waa wax degmooyinkii baan ka sheekeynay.
Ku socay, maxaad leedahay gabadha ogaadeen?
Waxaa la yidhi bishan cashuurtii ahaa ma la bixiyey dowladda?
Cashuur- Ma anagu?
Arab ma iska bixiyey? Arab baan jeedaa, Dawacale.
Cashuur maxaad sheegaysaa? Cashuur iyo ma cashuur baan idin siinaynaa? Cashuur baad sugaysaa adu inaan idin siino?
Dowladdu joogtaa arrintaas.
Dawacaalay joogay bishan canshuur dhaaf baa loo sameeyey sababtoo
Ma jirayso, bil baad sheegaya, walaa sanad baad naga qaaday.
Ku soco, ma dulsaayo.
Maba joogtaan balmuud gala inadeer, waa been baa isu sheegaysaan adiga ma dushaabe.
Dawacaalay inaadeen gabadh ogaadeenay doorka wax laga helayo malqacadii iyo malaaskiya waa lasoo haystaaba, malqacadii iyo malaaskiya.
Dawacaalay raggii
Waxa Ha.
May maqashaan? Malqacadii iyo malaaskiya entertainmentiga ee islaanta baraha bulshada isticmaashaa isku xayeysiinaysay baaba odayaashu waxay dhaheen qodobka koobaad ay soo saareen wuxuu noqday Mustafa Xajar malaastiisa.
Awal hore ceebtiinii garanaysaa, webiga eeg, webiga.
War waxaas waa entertainmentida, waa baraha bulshada waxaasi. Fiiri, islaantii wax weyn bay soo qaadan lahayda, waxaasi waa hiidka la yidhahdaa waa.
Waa timirtay karinayeen moogta, waa ceebtii weliga.
Inaadeer eeg. Waxaan waa
Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano.
Arrimaha anigu arrin si generaala baan dee yar uga hadlaya. Horta niyo waxaa jira dadku waxyaaba isku khaldayaan, dad Harti la yidhaahdo iyo dad Isaaq la yidhaahdo oo dhul iyo dal isleeg oo xuduud leh oo isku yaala ayay dadku barbar dhigayaan waddankan Ogaadeniya. War Ogaadeniya waa dal Soomaaliya ka weyn, 95%na hal reer baa degan.
Halkee baa Ogaadinaya la dhahaa horta? Balkaad Ogaadinaya bali macna.
Inaad dee u kaadi dee horta halkii la dhihi jiraa dhahay samaday ku qoran tahay, anoo kama tirtiri karnay. Marka doodu waxay tahay inaad ungurigu wax ka weyn haddii la barya wuu dilaacaa. Anu mar horaan su-aal idin weydiiyey, waxaan idinku idhi war meeshaani sideeda uma shaqaynayso qaabka Laascaanood iyo xagga wax barya barya ama midaasi ma aha. Annaga waxaan aaminsannahay xuduudaha dadka kasoo taltalaabay haddii ayna meesha ku dhaqmi karin inay dib isaga noqdaan. Maba ahaba idinku waxyaabaad rajaynaysaan iyo waxaad ka hadlaysaan maba yaalaanba meeshaan. Walaal, ma ku noolaan kartaa meeshaan? Dugsi baan kuu dhisanaa, iskool baan kuu dhisanaa, cashuurtan waad bixin. Ma awoodid sow maaha? Meeshaad ka timida ku noqo, waa la yaqaanaa, 1988 baa timida. Waa intaa haddaad xoog baan ku deganaanaya leedahayna canshuurta.
Bal soo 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 rid ninkaasa siinayaa.
Ciidda aniga ninkan anigaa kab saaray ciidda inadeer. Warniya waxaan ku idhi maanigaa Daroor 19 iyo Gaashaamo 1988 yimid. Horta inaad caqliga caana boodhaha, adigu caana boodhaad kusoo Caqliga
88 qaxoonti baa ku timaada.
Bal aan isdhegaysano, u daa wiilka.
Caqliga caana boodhaha sabacad ku cabaysay iyo gurigayagaad caanaha ku cabaysay, waxaan ku gurigayaad kusoo kortortay adigu guri reer
Gurigaas waa ka soo guurnay ogaadeenkii la yidhi sababtii xaggaa tageen waa ka soo guureen, idinkuna guura.
Oo dhegayso niyo, macawistii ugu horreysay waxaan ku yidhi raabtigaabaa kuu xidhan, niman Sacad Muuse oo Laandheeraabaa kuu xidhan, Xuseena Bokora, adigu inaad Jibriila Bokor iyo Xuseena Bokor Sacad Muuse.
Eeg. Eeg, eeg, ba qof labadiina maaha waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa arrin qadiyadan ka hadlaynaa, qadiyad.
Qabiil buu ka hadlay, sug inaadeer, waxaan tusayaa.
Inaad dal baan ka hadlay.
Waa dal.
Adigaa qaxooti.
Warbalayaqa iyo Dulcad iyo Daroor iyo Gaashaamo 1988 baa timiday, qaxbaa ku timaaday inaade. Warqadihii baan haynaa.
Muud galniyo, xabad baan kaaga qaaday Daroorniyo, xabad magaalada Daroor dhiiggaagii daadanayay baa Daroor loogu bixiyey markuu joogsan waayey inaadeerow. Waxa weeye waa 1790 weeyaan, waa 1790kii. Awowgaygii toddobaad Mahad Odowaa baa la yidhahdaa. Awowgaygii toddobaad baa ayaa joogay oo dagaalkaas ku dhaawacmay xitaa. Waryaa, 1790kii Darooroon kaa qaaday baad waxaad leedahay 88 baa timid. Warniyo caqligan.
Ogaadeen dhulkan ma deganayn. Eeg, dhegeyso saaxiib, aan ku hagaajiyo. Ogaadeen dhulkan weligii ma unan degin, degaana uma unan lahayn. Ogaadeen safar buu ku joogaa, hadduuba safar ku joogaaye. Halkaa ka guur. Annagu Hawdan Reserve Area inaan goosanno oon federal hoos tagnaan rabnaa.
Inaadeer haya.
Arrimaheena taa nooga sheekeeya, iska dhaaf wixii tagay iyo
Dhaydka ugu yar durkiyey sooka kule annagaa nimidna.
Inaadeer.
No, Isagiiba adigiibaa isku marag fura.
Xabad baa.
Eeg, adigiibaa isku marag furay inaad waddan qaadato. Eeg, inaad waddan qaadataa isku marag furay.
Axmedow, inaadeer isug inaadeer.